Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xalaytu magaalada Muqdisho way ka duwaneed habeenadeedii kale. Magaalada Muqdishona waxaa ku sugan golaha dhaqanka Soomaaliyeed idil meel kastoo ay kala joogaan. Waxayna isaga kala yimaadeen dhammaan daafaha caalamka iyo geyi kastoo ay markaa Soomaalidu ku abtirsato ama ay degto. Waxay ka qaybgalayeen dabcan xalfadda iyo caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Murursada oo kamid ah beelaha sida weyn u dega dalka Soomaaliya, khaasatan caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba daawadeesa la socotaan, markii xalfadaasi ay dhacaysay waxaa xalfadda yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, haatana hogaanka golaha mustaqbalka Soomaaliya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalkan kasoo talinayay, xukuumadihii kala duwanaana dabcan usoo adeegayay, oo kow ka mid yahay hogaamiyaha haatan u sharaxa madaxweynaha Soomaaliya Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Roble, ahna haatan musharax madaxweyne oo u sharaxan jagada u sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynenimada, iyo sidoo kale wufuud kale oo caalamiya iyo siyaasiyiinta guud ahaan Soomaalida intoodii dabcan halkaa ka qayb galaysay. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif oo halkaa ka hadlayba waxa uu si toosa u sheegay, isla mar ahaantana uu golaha dhaqanka Soomaaliyeed uu ka codsaday in aan magaalada Muqdisho laga laaban karin iyadoo aan xal waara laga gaarin xaaladan iyo xaaladan murugsan ee siyaasadeed ee halkan dalku wajahayo. Markuu Shariif hadalka ku hadlayay waxaa hortiisa fadhiyey ra-iisul wasaareyaasha kala duwan ee xukuumadihii kala duwanaa ee dalka usoo adeegayay, sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa dabcan Xamse Cabdi Barre. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalayto wuxuu aqalka looga taliyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya uu caso sharafeed ugu sameeyey dhammaan madax dhaqameedkii kala duwanaa ee ka kala socday daafaha geyiga Soomaaliyeed ay degto ee kasoo qayb gashay xalfadda caleemasaarka iyo caanashubka ee ugaaska guud ee beesha Murursade. Waxa uuna dabcan cashada si weyn ugu maamuusay dabcan odayaashaas, balse markii xalfadda la yimi qof kastoo odayaasha ka mid a waa la wada hadlay, si fiicana loo wada kaftamay. Balse daawadayaal, waxyaalo aan la filanaynin dabcan ayaa xalfadda xalay laga arkayay. Muuqaalkeena 10-kan daqiiqa soo socda ayaan kula wadaagi doonaa, balse hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi marka hore inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan si sheeganaysu meel fog u gaadho. Waaya daawadayaal, xalfadda u dhexaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale casho sharaftaas uu madaxweynuhu fidiyey una fidiyey golaha dhaqanka Jamhuuriyadda Federaalka ee golaha dhaqanka Soomaaliyeed meel kastoo ay ka kala yimaadeen, Somaliland, Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida, NFD da Kenya iyo guud ahaan dalalka iyo gudaha Soomaaliya sida Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabelle iyo Galmudug iyo isla magaalada Muqdisho. Dabcan waxay ahayd kulan casho oo aad iyo aad loo qaabeeyey, isla maraantan madaxweynuhu uu si toosa ugula hadlayay golaha dhaqanka, waxayna ahayd fursad madaxweynuhu dabcan ku arki karay dhaqanka kala duwan ee Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogaan. Xitaa waxaa meesha fadhiyey golo dhaqan oo Soomaaliyeed oo golaha dhaqanka Soomaaliyeed iyo odayaasha ka tirsan, balse fadhiyadoodu aan ahayn xitaa Africa oo qurbaha ka yimid sida Ingiriiska, Australia iyo sidoo kale qaaradda fogee dabcan Maraykanka. Haddaba daawadayaal, markii halkaa la isugu imaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa jira dad fara badan, kamara dabcan lama ogolayn in la duubo, balse kelbiye yaryar oo baraha bulshada wareegayaba waxaa la arkayay garaadka guud ee beesha dabcan Dhulbahante ee loo yaqaano Garaad Jaamac Garaad Cali dabcan inuu halkaa ka jeediyey, isla maraanta madaxweynaha si toosa ugu sheegay in qof kasta oo talada maroorsada aanu meel geli karin, isla maraantana loo baahan yahay inuu madaxweynuhu ku tusaale qaato wixii ku dhacay madaxweynihii ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla maraantana loo baahan yahay in talada dalka dabcan dhulka la dhigo oo loo soo jeesto sidii dalku uu ugu jihaysan lahaa nabad siyaasadeed oo ka hana qaada dalka, isla mar ahaantana qof waliba walaalow gacliyo wuxuu ku dhaama aana jirin, isla mar ahaantaana taladu siyaasad marka laga hadlayo weliba aan ahayn keli maroorsi, balse ay u baahan tahay beseel siyaasadeed oo dadka kale wax loo hambeeyo. Arrintan baa daawadayaal si weyn dabcan haatan baraha bulshada waa haysata, iyadoo la sheegay in dadku si kala duwan ay garaadka qaarna abaanayeen, qaarkoodna ay dhaliilayeen. Balse daawadayaal, Garaad Cali Garaad Ismaaciil oo isaga laftiisa kamid ah garaadada ugu waaweyn beelweynta Dhulbahante ee kasoo jeeda dhankaas iyo Laascaanood ama maamulka dabcan haatan lagu dhawaaqay ee loo yaqaano Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in golaha dhaqanka in ay qayb aanay ka noqonin wax arrimaha siyaasadda, isla mar ahaantaana dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ku taagan tahay wadadii loogu talagalay, isla mar ahaantaana ay dalku haatan ku tallaabsaday horumar fara badan, madaxweynahana loo baahan yahay.
In lagu taageero hawsha wanaagsan uu qabtay. Sidoo kale daawadayaal, dadka meesha ka hadlay waxaa ka mid ah imaamka guud ee beelaha Mudulood ama Abgaal. Waxa uuna sheegay in intii dhibaato dhici lahayd ka hor laga fakaro, isla mar ahaantana loo baahan yahay madaxweynuhu inuu fidiyo gogol nabadeed, taasoo la isugu keenayo saamileyda siyaasadeed ee haatan sida weyn iskugu diidan wadada loo marayo samata bixinta dalka marka loo fiiriyo in yani dhammaadka mudaxileedyada kala duwan ee dowladda. Sidoo kale daawadayaal, waxaa meesha ka hadlay ugaaska isagana beesha Sade ama Mareexaan. Waxa uuna sheegay in haatan loo baahan yahay in la iswaafajiyo siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha dhaqanka, oo markaa loo baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yimaado biseel siyaasadeed oo talada aanu keligii maroorsan. Haddaba daawadayaal, arrimahan ugaasyo kale oo badan ayaa dabcan ka hadlay, iyagoo dhammaantood si kala duwan uga hadlayay. Uu ka mid yahay isin ka mid a isimada sida weyn looga yaqaano, isla mar ahaantana sida weyn looga qadariyo guud ahaan Puntland. Waxa uuna sheegay haatan in loo baahan yahay in dalka dhammaan saamileedu isu yimaadaan oo la furo kulan midnimo, isla mar ahaantana lagu gorfeeyo sida ugu wanaagsan iyo qaabka ugu wanaagsan ee dalka loo samata bixin karo. Haddaba daawada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaa ka hadlay, walow aanay jirin kamarad la duubayay, baa waxaa la tilmaamay dad meesha fadhiya ay tilmaameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaashu si toosa ugu sheegay in dalkan uu wajahaystay doorasho hal qof iyo hal coda, taasoo markaanu ka labalaban karin ama aanu ka laaban karin, balse wixii kale ee laisku khilaafsan yahay dabcan laga wada hadli karo. Waxa uuna sheegay inuu isku dayayo, isla mar ahaantana ugu baaqayo dhammaan saamileyda Soomaalida ee mucaaradka ama saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya inay yimaadaan, isla mar ahaantana laga wada hadlo sidii dalkan loo samata bixin lahaa, iyadoo aan la is aflagaadaynayn, la iscaayin, sidoo kalena la isu hanjabaynin. Wuxuuna sheegay dalkan nabadiisa inay waqti dheer iyo juhdi fara badan lagu bixiyey, sidaa daraaddeedna aan laga yeelaynin qofna inuu dhibaato geysto, isla mar ahaantana loo baahan yahay haddii ay jiraan tabashooyin in markaa lagu dhameeyo waddan nabadeed. Isla mar ahaantana ka dowlad ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo magacooda ku hadlaya, uu diyaar u yahay inuu la fadhiisto cid kasta oo tabasho ka qabta halkalka iyo sidoo kale geedi socodka dowladnimada Soomaaliya haatan iyo waqtigan kala guurka ee dabcan dalku haatan wajahayo. Daawadayaal, saas daraaddeed haatan waxaa wararku ay tilmaamayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu haatan mar dhow ku dhawaaqi doono gogol nabadeed oo loo dhigi doono dhammaan saamileyda siyaasadeeda Soomaaliya, kuwaasoo haatan si weyn dabcan taasoo haatan si weyn dabcan isha loogu hayo. Daawadayaal, cadaadis fara badan baa jira haatan Soomaaliya. Dabcan siyaasadii dabcan aad baa la isugu murugsan yahay, mucaaradku lama gabanayaan, oo ra-iisul wasaarihii hore ee dabcan jamhuuriya xukuumaddii hore ee Farmaajo, dabcan Xuseen Rooble, waxa uu shirkaas odayaashu markay joogeen uu si toos u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo 20 maalin oo keliya u harsan tahay. Mucaaradku waxay ku hanjabayaan inaanay haatan tallaabo qaadi karin, iyagoo ka cabsanaya dhaleecayn uga timaada beesha caalamka iyo sidoo kale Soomaalida inteeda kale. Waxayna haatan ku celcelinayaan inay si weyn u taageerayaan, isla mar ahaantana ay u dhowrayaan una ixtiraamayaan mudaxileedka rasmiga ee dastuuriga ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan dalka ku maamulayo. Balse waxay sheegeen wixii 15-ka May ka dambeeya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noqonayo qof lamida iyaga. Balse inta badan Soomaaliya taas uma muuqato daawadayaal. Saa la socotaan daawadayaal, dalku haatan doorasho buu galay. Koonfur Galbeed 10-ka May dib baa loo dhigay, 10-ka May ayaa loo dareeri doonaa doorashooyinkooda isku sidkan, halka 13-ka May loo dareeri doono labada maamul goboleed ee kale, waa Hirshabeelle iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug. Daawadayaal, waqtiyadan oo kale caada ayay ka tahay Soomaaliya in lagu kala tago siyaasadda dalka. Sidoo kale caaday ka tahay in kala aragti duwanaanshiyo weyn haatan dalka uu yimaado. Sidoo kalena caaday ka tahay daawadayaal in nidaamyo fara badan iyo hanjabaado iyo abaabullo siyaasadeed oo culculus iyo sidoo kale xamaasad colaadeed dabcan ay dalka haatan kasoo wajahdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa laftooda kalsooni fara badan ayay muujinayaan waqtigan, waxaana haatan la arkaya rag fara badan oo ku hanjabaya inaanay jirin qof awood u leh oo xabad ama hal baalood ka dhex ridi kara magaalada Muqdisho, loona baahan yahay in qof waliba uu ka fiirsado hadaladiisa, islamar ahaantaana loo baahan yahay sidii dalkan si wadajira lagu samata bixin lahaa. Balse daawadayaal, dad fara badan oo aad adiga xitaa ka mid tahay baa waxaanad ogeyn in Soomaaliya aanay jirin one day ama hal maalin oo ay dib u laabanayso, isla mar ahaantana dabcan ay burburkii iyo qalalaasihii siyaasadeed dib u galayso. Balse waynu arki doonaa waqtigaas sheegaya. Daawadayaal, intaas ayaan idinku soo afmeeraya. Wixii kale arrimaha kusoo kordhnaa muuqaaladina dambe haddii Allah wada loo ogolaado ayaa kala socon doontaan. Hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheeganayso meel fog ku gaadhato. Intan midkeena tooska dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Beytweyne kaga tegay isma weyno iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.